Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu wa rasuuluh. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caalimu algaybi washahaadati alkabiiru almutacaal. In sha Allahu tacaala kilibkan waxaanu usoo duubnay inaanu jawaab uga bixino ama dadka qaar uga faahfaahino wixii shalaytoole ka dhacay masjidka Dabaqeynka magaalada Ceelasha Biyaha, oo masaajidkii aanu casharada ka akhrin jiray iyo muxaadarooyinka muddo dhowr sanaaba. Saad ogtihiinba, waxaan maalmahan isaynay qolyaha la yidhaahdo Suufiya iyo Jadiidiya ama Alma'suuniya. Labada qoloba waxaan ku eedeynay qolana inay Ilaahay u sharig yeesho, qolana inay shirkigii qariyaan oo u cudur daaraan. Waxaanu ku eedeynay inay khaldan yihiin. Marka Suufiya dhowr goor isku daya inay dood nala galaan, laba goor bay noo yimaadeen, mar saddexaadkiina waa ka baaqsadeen, inkastoo xataa aanu marti qaadnay odayaashoodii iyo culimmadoodii bal inay hadlaan oo ay difaacdaan mabda ay dadka ugu yeerayaan ee ah awliyada in laga barakaysto oo maqaabirta la tago, qabuuraha lagu tawaafo, ama la difaacdo oo la akhristo arbaaca kasta kitaabka la yidhaahdo ee manaaqibka yani Qaadiriyada oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani lagu weyneynayo ilaa la gaarsiiyo in ilaah laga dhigay, oo waxyaabaha ku yaalla ay ka mid tahay caalamkaba inuu isagu maamulayo ama Allaba uu siiyo, dhulkaba uu la wareegayba. Malaktu bilaad Allaahi sharqan wa maqriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati baa ka mid ah baydadka ku yaalla iyo kuwo kasii daranba. Dhulka Ilaahay aniga iska leh oo la wareegay buu leeyahay, bari iyo galbeedba. Haddaan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsi ayaan ku tirtirayaa. Arrintaa marka shirkiga baatilkaa dadkii baan uga dignay. Alxamdu lilaahi, Geeska Afrika iyo caalam badan ayaa laga toobad keenay, dad badan baa toobad keenay. Ilaahay baana ku mahadsan arrintaas. Annagu wax mahada kuma lihin, annagoo keliya dadaalkii baan lahayn. Ilahay waxaan ka baryaynaa camalkanaga inuu ka dhigo ikhlaas, wejigiisa loola jeedo, aan dan kale laga lahayn. Dad badan baa ka toobad keenay, qaarka warbaahintii fariisteen oo sheegeen inay waxaas ka baxeen oo ay ku sirnaayeen shalaytoole, oo qaar kuwii nala doodaya ay ka mid yihiin, iyo qaar kale oo iyaguna aan warbaahinta iman laakiin sidooda uga toobadkeen. Intaan ognahay baa yar, intaan ogeyna Ilaahay baa og, oo caalamka jooga oo meel walba jooga oo ka qancay beenta iyo khuraafaadka suufiyada ummadda diinta uga dhigeen sanado fara badan ee shirkiga ah. Kuwan labaad ee markaa hadda ilbaxa ah, iyagu oo dowlado ku xiran oo dhaqaale la yimaado, waa nimankan Jadiidiyada Soomaalida u taqaan ama Salafuljadiid, annaguna u naqaano Azanaadiq Alma'suuniya. Niman diintii ka been sheegay laakiin cilmi leh, juhalo ma ahan. Jaamacaday soo dhigtaan, waxay leeyihiin akademiyiil bay leeyihin, rag dhisan bay leeyihiin, laakiin qorshe ku talagala oo nidaamsan oo diintii lagu leexinayo way qorshahooda looguna adeegayo, baatilka loogu adeegayo. Iyagu way is og yihiin nimanka culamada ah, laakiin dadka yaryar ee faraha badan ee ku siran ee manhajkii salafka moodaya ku siran, kuwaasaa marka ayagiina targetka aan isku aragnay micnaha shaashadda. Maxaa yeele waxaan iska arkaynaa ninkan ay u cudur daarayeen ay lahaayeen Jilaaniba ha caabudee waa muslim, yucdar biljahli baa loogu cudur daarayaa bay oran jireen. Waana been. Ilaahay shirki uma cudur daaro, waa been. Yacni qaraabadii nebiga loo cudur daari lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Shirki waa shirki Alla agtiisa. Allana wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma cafiyo in loo sharig yeelo isaga, wixii shirki ka yar addoommada kii uu doono ayuu ka cafiyaa subxaanahu wa tacaala. Meel kale Alla wuxuu sheegay inuuba jannadiisaba ka xarimay qofka shirkiga ku dhintaa. Inahu man yushrik biallahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wama lilaalimiina min ansaar. Qofkii shirki yacni la yimaada Ilahay agtiisa, ahlu shirkiga, Alla wuxuu yihi jannadiisa waa ka xarimay, jannadaba waan ka xarimay, hoyga uu degayaana naar weeye, wax daalimiinta mushrikiinta u gargaarayaana maba jiraan. Idan marka caqaa'idkaa saliimka ah iyo axaadiidtii nebigaan ku xoojinay oo qur'aankii iyo xadiidkii ah ayaanu soo bandhignay. Qur'aanka nebiga ka warramaya xadiidkiisa caleyhi salaatu wasalaam: man laqiya Allaha yushrik bihi dakhala annaar, waman laqiyahu laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii Ilaahay la kulmayo naftu ka dhacdo isagoo u sharig yeelaya, naartu gelayaa buu yidhi. Ninkii Alla la kulma isagoo Ilaahay waxidayana jannadu gelaya. Xadiis Saxiix Muslim ku yaalla weeye oo warinayo saxaabiga la yidhaahdo Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu.
Iyo axaadiid fara badan oo caddaynaysa ahlu shirki inaanay rajo lahayn. Man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi nidan dakhala naar. Ninkii dhintay isagoo Ilahay keyrkii u yeeranaya naartu galay ama gelayaaba. Marka nusuustaasaanu ku doodaynaa anagu, qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi muxkam ee sugan ee la arkayo, xadiis saxiixa iyo aayad muxkama. Haddii aayaddii muxkamka ahayd iyo xadiidka saxiixaha lagu qanci waayo, wax kale bini aadam kuma qancin karno. Taa marka ahlu shirkigii ayagu de waa ninkii shirkiga ku jira, wixiisu difaacanaya, inuu nala dooda waa diiday. Wixii ka toobad keenayaan way ka toobad keen. Dad badan baana fahmay beentoodii, ugu yaraan haddayse xataa toobad keenin, fahmay meesha waxaa ku jira oo baatilka ee khuraafaadka ah ee dad badan siniin miniin lagu soo lumiyey. Nimankan marka maasuuniyiintu iyagu waxay rabaan inay qariyaan arrintii. Arrintii baa qarsoomi weyda, banaankan soo dhignay, waa nagu colaadiyeen. Marka inay barabagaando baraha bulshada soo dhigaan oo caytamaan oo isku dayaan dadka inay been u sheegaan bay damceen. Dadkii waxay kasii qaadeen faham. Dagaalkeennima markaa sidaa ku bilowday annaga iyo jadiidiyada amase ma'suuniyada. Waxaanu ku weerarnay inay xaqiiq ay og yihiin ay qiranayaan oo ay dhaqankii Bani Israa'iil leeyihiin. Murji'adana inay Bani Israa'iil dhaqankooda leeyihiin waxaaba sheegay taabicigii weynaa Saciid Ibnu Jubayr radia allahu canhu ayaa yidhi: almurji'atu, yani nimanka murji'ada la yihahda, yuhuud alqibla, yani waa yahuud xagga qiblada u tukata. Yani dhaqankii waa yahuud, laakiin qiblada Nabi Maxamed bay u tukanaya. Yuhuudda dhaqankeeda waxaa laba arrimood ugu caansanaa: xaqiiqda inay qariyaan, laakiin haddana xaqiiqda sheegaan. Sheegiddii iyo qarintii baa la isdhex gelinaya. Marka Ilaahay baa marka ku eedeeyey: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatil ha ku dheehina ood qarisaan xaqa adinkoo og. Yani baatilka marka xaqa la dhex geliyo, qofkii xataa baatilka iska ilaalinaya xaq buu moodaya. Ninkii manhaj salafu saalix buu la baxay, xarameynkan ka imid buu ku leeyahay, jaamacad baan ka soo baxay ku taal Jaziira Alcarab. Waa kan qaariga ah, qur'aanka hadduu raba si fiican u akrinaya, waa kan axaadiis badan akrinaya. Haddana markaa dhankan ka fiiriso, shirkiga cudurdaar buu leeyahay wax taaquud la yihahdana maba jiraanba oo ashaadanaya. Qof ashaadanaya kitaabka Ilahay ka tego taaquud la dhaho maba jiraba. Markaasuu jabaabiradii weynada caalamka soo maray oo dhan oo kitaabka Ilahay la dagaalamay wuxuu leeyahay weliyul amri bay ahaayeen, in laga hor yimaanaa khalad bay ahayd, sida Jamaal Cabdinaasir iyo ataa Turkiya iyo Xabiib Burqiibihii Tunisiya iyo waxaasoo dhan iyaga xaggooda waa ka weliyul amr iyo kuwo badan oo fara badan. Mar hadduu sharciga Ilaahay ka tago oo uu tuurana, Ilaahay cadowgiisa Alla qur-aanka ku sheegay inuu yahay subxaanahu wa tacaala, liqowlihi tacaala, Alla wuxuu yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukun jaahili oo kufri ay doonayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan ciddii xaqa yaqiininaysa? Waa xagga sharciga. Meel kale Alla wuxuu nabigiisa ku amrayaa: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Yacni ku maamul dhexdooda kii Ilaahay soo dejiyey, nebiyo, hawadooda ha raacin. Meel kale Alla wuxuu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin shurako, ilaahyo kale miyay leeyihiin oo u sharciyeeyey xagga dhaqanka iyo nolosha wuxuusan Alla idmin? Ciddii cid wax u sharciyeysaa ilaah bay sheegatay. Marka cidda ku raacdaana rabbi aan Alla ahayn ayay caabuday. Allah aayad kale wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Alla culimmadoodiibuu ku eedeeyey inay rabbiyo ka dhigteen reer Bani Israa'iil. Waxaana fasiray xadiidkii Cadiy nebigu ka warinayey oo turuq ka mid a ay saxiix yihiin, qaarna xasan yihiin, qaarna turuq ahaan dacfi ku jiro, oo uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: culummadu dadka waxay u xalaaleeyeen wixii Alla xarimay, waxayna ka xarimeen wixii Ilaahay u xalaaleeyey, dadkuna waa ku raaceen. Sidaasaa culimmada lagu caabuday. Marka shirku taaca wax la yidhaahda maba yaqaanaanba, waana isku dayaan inay qariyaan oo cid kastoo sharci Ilaahay ka tagto, sharci degsata, iyagay way ku hoos jiraan. Saasaanu ma'suuniye ku niri. Marka labadaa mabda oo mid ah midda hogaansamidda yaa iskale? Annagoo Alle keliyaan leenaha subxaanahu wa tacaala. Nabigana waa looga dayanayaa sidii Alle loo caabudi lahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Iyaguna waxay diidayaan in Ilaahay loo hogaansamo oo tashriic ligayr illaahi si dadban bay u banaynayaan. Mar hadday yidhaha ninkii sharciga Ilaahay ka tegey ee dimuqraatiga ahaa ama shuuciga ama mulxidka ahaa waa weliyul amri, waa in la ateeco, micnaheedu waxa weye sharci looma baahna. Waana inkirid xaqii la inkirayo, laguna dhex inkirayo xaqii dhexdiisa. Marka waa caadadii Yuhuudda. Yuhuuddana Alla ku tilmaamay xaqa iyo baatilka, iyagoo weliba og xaqa inay qariyaan. Ilahay wuxuu yidhi: afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi huma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun.
Ma waxaad filaysaan muslimiina inay Yuhuuddu warkiina qaadanayaan oo idin rumaynayaan, iyagoo qaar ka mida ay maqlayaan Ilaahay kalaamkiisa, haddana ay doonayaan inay bedelaan markay fahmeen kadib, iyagoo cilmi uleba warkii Ilaahay isku dayaan inay leexiyaan? Waa dhaqankii oo kale weeye. Marka yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi ma'suniya. Marka waa niman dhaqaalo badan haysta, galaangal badan leh, lobistic oo aqoon-yahano xagga maadiga ah, wax badan bay isku xirxireen. Iyagii baa marka sameeyey kacdoonkan ay guddigii masaajidka qaar ka mida oo iyagu ay gacanta ku hayeen iyo meelo kale ay soo mareen ay noo adeegsadeen oo isku dayeen inay dacwadii ka joojiyaan masaajidka. Cashar baa nooga socon jiray maalmaha Talaadada iyo Arbacada bacda duhr, kitaabka la yidhaahdo Tathiir alictiqaad ou leeyahay Imaam Sancaani raximahullah ayaanu ka akhrinaynay. Marka buuqaasay nagu fureen, dad lasoo abaabulay bayna meesha keeneen oo nagu buuqay. Ilaahay mahadi, waxaa dadkii dee ama soo tukaday ama se ducaadi ahaa ama ardadii ahaa ayaa ayagiina ku takbiirsaday oo takbiirtiiba ka carareen. Allah mahadle, meeshii dhiig kama daadan oo dhibaata ma dhicin, laakiin way isku dayeen inay qalalaaso sameeyaan, welina inay sameynayaan waan maqlay abaabulkii ay wadaan. Marka waxaan u sheegayaa laba arrimood, mid iyagaan farayaa, midna dadka kalean u sheegayna. Dadka waxay u sheegeen inaanu nahay takfiir gaalaysiinaya dad muslimiina. Annagoo dadka Ilah u sharig yeelayaan gaalaysiinayna, muslimiinna mushrikiin ma aha, caqiide aan qarsannana maaha. Dadka Ilaah u sharig yeelaya, ninka Jiilaani rumaysan adduunka inuu maamulayo gacanta ugu jiro, dee muslim ma aha. Ninka rumaysan Qur'aan inaan loo baahnayn oo bini aadamku waxay doonaan isaga dhaqmayaanna muslim ma ahan. Labadaba inaysan muslim ahaynna kitaabka Ilahay bay ku taalla. Annaguna kitaabkaanu ka qaadanay, waana hadafka aan rabna dadka inaan fahamsiino dacwadii nebiga oo nadiifa, oo yani waxba aan lagu darin, oon shirki iyo ilxaad lagu darin, oon nifaaq lagu darin, oon lagu darin maxaa layahay bidic lagu darin. Ninkii doonaa rumeynaya, ninkii doonaa diidaya, cidna khasab iyo ul uma haysano. Haddana waxaanu marti qaadnay dhammaan cid kastoo culimo sheeganaysa. Markay fashilmeen jadiidiyada, suufiya waa fashilmeen, waa iska hareen, laakiin jadiidiya markay ogaadeen ardadooda inay ka soo tegeyso oo qaar badan inoo yimaadeen, qaarna baraha bulshada kusoo qoreen "Waa idin fahmnay, raalli ahaada, mar dambe idinkuma khaldamayno," ayay bilaabeen qorshahan ah fawdo in laga dhigo meeshii, yani si loo buuq loogu furo Qur'aankii iyo diintii iyo xadiidkii, sida Allaba Qur'aanka ku yiri. Gaaladii hore waa taagtigay adeegsan jireen waay, yani "Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun" bay ohan jireen. Qur'aankan ha dhegaysanina, kuna buuqa, buuq iyo fawdo ku fura si aad u guulaysataan. Marka lagama guulaysanayo, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay iyo xadiidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kuwooda ugu waaweyn baanu marti qaadna, aanu doodno. Weliba waxaanu ku niri waxaanu ku khaldannahay banaanka soo dhigay, adinkoona caytamin oon meelaha ka caytamin. Waxaanu idinku niri yuhuudulqibla tiina, waan caddaynaynaa. Marka waa ka gabadeen, wayna og yihiin kuwooda waaweyn de inay khaldan yihiin. Dadka waxay u sheegaan ma hayaan aan ahayn aflagaado baraha bulshada lasoo dhigo ama dhaqaale la adeegsado. Waa niman hanti leh oo meelo badan ku xiran. Marka saasaya laga yaabaa inay u adeegsadeen dhalinyaro fowdo inay sameyso loogu talagalay, laakiinse annagu fowdo ma wadno. Beytka Ilaahay waa ixtiraamaynaa. Wixii Alla i baray baanan sheegayaa, waxaan aqoonna Ilaahay baan weydiisanayaa inuu ibaro subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu weynoon inkirayaana waa in Ilaahay kownka iska lahaa loo sharig yeelo. Anlaa tacbuduu ila Allah, hadafkanagu wax kale maaha, Ilaahay in cibaadada loo khaalis yeelo weeye. Waana ku saxsannahay, Ilaahay baana ku mahadsanay intaa inaan idhaahdo i waafajiyey. Waxaan uga digayaa marka dhallinyarada lasoo abaabulayo, waxaan waa dacwadii Ilaahay weeye. Nimanka idin soo abaabulaya waxaa tirahdaa ninkan hadduu khaldan yahay, haddee ma hor tagtaan, culumaa tihiine, ma hor fadhiisataan, ma la doodo, kitaab iyo sunna lagu kala baxo. Maxaa keenaya docwareenka haddii aanay jirin wax la qarinayo? Timir laf baa ku jirta. Marka caqli baan rabaa ragga inay isticmaalaan, yacni ninkaan ha iska dabageline, bal weydii waxa uu inkirsan yahy. Waxa uu inkirsan yahy waa Ilahay in cibaadada loo khaalis yeelo. Ma aha Mustafa Cali Caanood, ma aha ardada saaxiibada. Haddaan maanta akrin lahaa wax kale ama laga yaabo luqado iyo iska akrin lahaa luqado badanoo Ilaahay baran meesha ka sheegi lahaa, col ima arkeen. Ama masaa'il fiqiya, salaad iyo soon iyo zake laga hadli lahaa, colkaanu ma yimaadeen. Laakiin colku wuxuu ka yimid waa tawxiidka. Tawxiidkana weligii baa sidaas uu ahaa. Cid tawxiid u istaagtaa ma jirto ilaa Ilaahay col buu u yeelaa subxaanahu wa tacaala. Aakhirkana waxaa guulaysta dadka tawxiidka ka run sheegaya ee daacadda ka ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga dhigo mukhlisiin u taagan kalimatullahi hiya alculyaa bidacwati, si dacwada xaqa dadka ugu sheegno. Insha Allah ilah waxaan ka rajaynayaa ummad badan inay ku hanuunayso. Kuwa goodinaya waxaan leenahay, annagu geerida wakti bay leedahay.
Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, oo addoonka waktigiisa ajal buu leeyahay. Ajashayda hadday ahaatay anoo tawxiid u halgamayo, dacwo tawxiida wada, aad baan ugu farxsanahay. Waana waxaan is leeyahay alxamdu lilahi, wax fiican baad Ilahay horgeysatay adoo tawxiid u halgamaya oo alla keliya hala caabudo loo shirki inkiraya inaad ku dhimato. Wallahi sharaf baan u arkaa, sharaf baan u arkaa. Waxba ha noogu goodinina taas. Marka ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inaanan dacwada tawxiidka ka harin xata almowt. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.